War degdeg ah, daawade. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo qabtay 24 saaco gudahood ah inuu maxkamadda ku soo saaro dadkii dhacay baqaarkay ku keedsaneed cunnada WFP. Hanjabaad toos ah oo ka timid hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump oo ku socoto Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula wadaagaya. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ceeb iyo sidoo kaleeto fadeexad weyn ayay wajahayaan kadib markii ay dhaceen habiimadow qayb ka mid ah gargaar loogu talagalay dadka nugul ee Soomaaliya. Haddaba waxaa kula wadaagayaa, Maraykanka miyuu qaadayaa tallaabo lamid ah midii uu ku soo qabtay hogaamiyaha Venezuela ee ku aadanayd markii madaxweynaha dalkaas lasoo qabtay? Haddaba Soomaaliya, Trump waxa uu sheegay inuusan u dul qaadan doonin marnaba musuq maasuqa lagu sameeyey gargaarkii ay sii jireen Soomaaliya. Haddaba Trump oo si toos ah afka u furtay, eedo culusna u jeediyey madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya, xilli uu ku hanjabay in raggaas caddeymahooda dibadda la keenayo, isla markaana haddii dowladdu ay kuwaas xilalka ka qaadi weyso in tunka uu kasoo qaban doono. Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa kula wadaagi doonaa iyo xogo kale oo xasaasi ah oo ku aadan fadeexad waaweyn oo dil hoganaysa Villa Soomaaliya. Gobollada dalkana, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa lagu soo bandhigay ciidankii cagta mari lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga oo wacad ku maray in guud ahaan cagta la mari doono Al-Shabaabka ku sugan gobollada dalka ayaa kula wadaagaya. Daawade, soo dhawaada. Halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir, daawade, si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya iyo xogaha qarsoon ee lagaa qariyay. Aynu ku bilowno. Madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay markaan wajahayaan fadeexado iyo sidoo kaleeto eedeymo waaweyn oo dul hoganaya kadib markii Maraykanka oo si toos ah u sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dhaceen habiimadow weliba baqaarkii ay ku jireen ay ka baxsadeen kadib markii cagaf cagaf ay geliyeen gargaar loogu talagalay dadka nugul ee Soomaaliya. War ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa dibadda lagu keenay caddeemo muujinaya saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo xilli habeen ah u daatay baqaar ay lahayd hay-adda WFP, isla markaana ka baxsaday kadib markii cagaf cagaf ay geliyeen 76 tan oo ah gargaar loogu talagalay dadka nugul ee Soomaaliya, isla markaana Maraykanku ku taageerayay Soomaaliya. Haddaba Maraykanka oo arrintan si weyn kaga carooday ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya qasab ay tahay in tallaabo degdeg ah ay qaado, isla markaana fashilkeeda ay caddaysato, lana soo qabto raggii ka dambeeyey arrintan. Haddii kale Maraykanka wuxuu ku goodiyey in guud ahaan uu joojin doono dhaqaalaha uu siiyo Soomaaliya, isla markaana tallaabo degdeg ah uu qaadi doono. Warka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hogaamiye Trump, madaxweynaha Maraykanka, marnaba uusan u dul qaadan karin marka uu arko waxyaabaha noocan oo kale ah ee la xiriira musuq maasuqa, taas oo ka dhigan saacad walba ayaa suuragal ah in Trump uu qaado tallaabo adag oo laga qaadayo madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya, taas oo noqon karta midii Trump u gaaray xilligii lasoo qabanayay hogaamiyihii Venezuela Maduro, kaas oo gurigiisa loogu daatay isla markaana tunka laga soo qabtay habiimadow. Sidoo kale waxaa hadda Villa Soomaaliya wajahaysaa ceebo iyo fadeexado waaweyn, iyadoo isha lagu hayo sida ay kaga jawaabi doonto arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad ka timid Maraykanka si toosa loogu ogeysiiyey in 24 saac uu haysto inuu ku caddeeyo cidda sida rasmiga ah ugu lugta leh arrintan foosha xun, isla markaana Maraykanka uusan dul qaadan doonin. Muuqaallo iyo sawirro warbaahinta gudaha iyo ta dibadda ay baahisay ayaa muujinaya baqaarka oo si toos ah burburi loogu geysanayo, isla markaana gawaari cagaf cagaf ah la geliyey wixii halkaas ahaa.
Wixii halkaas gargaar yaalana ay la bax ay la wixii gargaara halkaas yaalana lala baxay. Haddaba tallaabo noocee ayuu Maraykanka qaadi karaa ayaa la isweydiinayaa, isla markaana ku aadan tallaabada uu ka qaadi karo ragga ku eedeysan inay dhaceen gargaarka. Sidaan oo kale, Maraykanka ayaa marar badan dowladda Soomaaliya ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan inay lunsadeen gargaar ama kabtii dhaqaale ee lagu taageeri jiray Soomaaliya. Ilaa hadda eedahan waxay dul hoganayaan wasiirka wasaaradda dekedaha, ninka la yidhaahdo madaxa nafuran, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Bare. Waxaana isha lagu hayaa nooca tallaabo ay qaadi karaan. Ugu dambeyntiina, guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka bilowday markaana gobollada dalka, iyada oo dowladda Soomaaliya markaan u jihaysatay sidii ay Al-Shabaab ay kaga saari lahayd dhammaan gobollada dalka. Ciidankii ugu badnaa ayaa lagu soo bandhigay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Matabaan iyo sidoo kale deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo taliska ciidanka xoogga ay sheegeen inay yihiin ciidamadii cagta marin lahaa deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. Laakiin dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay ku doodayaan in dagaal xilligaa lagu qaado Al-Shabaab ay ka dhigan tahay in dowladdu ay doonayso inay isaga yareyso cadaadiska xooggan ee hadda wajahayso ee kaga imaanaya fashilka dagaalka Al-Shabaab, ka siyaasadda, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya ee Israa'iil ay ku soo xadgudubtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka Doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.